Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiida Dhakhtarka oo xiligan kole si toosa kaga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, rabaado qodara barnaamijka waxaa intuu socda kaga hadli doonaa waxaa la yidhahdo riixa ama muruqa xanuunka, ama waxaa waa afka lagu yihahdo muscle painka. Barnaamijka caawa kale oo Axada oo Isniin soo gelaysa ayaa barnaamijka si toosan uga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaana sidoo kale kucelis u daawataan xiliyo kale. Daawadayaal, waxaana barnaamijka marti caawi ugu ah Dr. Cabdiwaaxid Aadan oo ah dhaktar Soomaaliyeed kana howlgala magaalada Muqdisho, ahna dhakhaatiirta inta badan barnaamijyada ka qayb gasha, dadka Soomaaliyeedna wacyigelinta ka siiya xanuunada kala duwan ee jirkooda ku dhaca. Doctor, kusoo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad kaga mahad celinaa bahda mataqaanaa Somali National TV. Caawa waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo Soomaalida waxay u taqaanaa riix ama muruqa xanuun. Cabdinaasirow, muruqa xanuunku waa fara badan yahay. Inta badan waxyaalo kala nooc ayaa keenay. Midna waxaa keeno waxa la yidhaahdo stress, qofka inuu dhibtoodo ama shaqo adag galo ama overuse, inuu wax badan oo isticmaalo muruqyada oo ama 20 saac shaqeeya ama 16 saac ka badan shaqeeya, oo hal maalin ma ah oo maalmo badan oo shaqeeya, ama qofka oo ku dhaco waxa la yidhahda minor injuries, ama minor injuries waxaa la yidhahdaa ama jug ku dhacdo, markaas ayaa keeno. Marka labaad, muruqa xanuunka riixa waxaa keena waxaa la yidhahdaa systemic waay oo muscle pain aa la yidhahdaa. Waxaa keena inta badan jirka, muruqyada jirka dhan ku dhacaya, gacan, lug, waxa dhan ku dhaca, qofka dhan muruqyaha dhan xanuunaya. Systemic ayaa loo yaqaanaa oo jirka o dhan ayuu ku dhacaa. Kaas waxaa keena, Cabdinaasir, ama dadka daawanayo, inta badan waxaa keenay infectionka. Waxaa kaloo keena mataqaanaa qofka markuu daawooyin qaato, daawooyinka qaarkood madax xanuunka ay keenaan. Marka la leeyahay qofka riix ayaa hayo, waxaa important ah in la ogaado nooca riixa asiga hayo. Riixa Soomaalida waxay u taqaanaan qofka markii muruq galo waxay isku dayaan muruqaas inay ka bixiyaan. Su-aasha meesha taal waxay tahay: muruqa meesha ma ka baxaa? Ama dhabarka ha noqdo, ama dhinacan ha noqdo oo oofta ha noqoto, ama muruqyada hoos ha noqoto, ama lugaha ha noqoto, qofka wuxuu jecel yahay in lagu rogrogsado. Daawada caawa haddaana daawanayso, haddii aad riix qabto uu riixaas ku imaado minor injury ama jug ama shaqo dheer ah maanta dhan shaqaynaysay oo markaa guriga timaada aada u daasho ama stress, waxaan ku dhihi lahaa hab loola dhaqmo ayaa jira. Daawadoo maantana daawanaa caawa, haddii muruqa xanuunka riixa uu keenayo, waxaa keeno sometimes daawooyin, daawoyin ayaa keeno, ama waxaa jira waxa la yidhahda muruqa xanuun oo qofka iska qaba oo chronic ah, fatigue aa la yidhahdaa, qofka aad u fatigue, chronic fatigue waa. Ama waxaa keeno qofka bani aadamka, Cabdinaasir, fibromyalgia waxa la yidhahdaa, fibromyalgia, muruqyada qaar kamid ayaa xanuunaa, ama polymyalgia keena, ama qofka waxaa keena cuduro kaloo la yidhahdaa hypothyroidism oo dhunta qanjirka ku jira markuu hypo yaa uu keenaa. Marmar waxaa keena waxa la yidhahdaa influenzada, qandhada ayaa keenta, influenza nooca loo yaqaan, ama so many stuff ayaa keena. Qofka dharka qaarkood lugta ayaa xanuunaya markay soconaa, muruqa lugta cabaar oo xanuunaya, claudication ayaa. Qofkaas ani waxaan kula tali lahaa, ama qofka riixa qabo, in riixa uu qabo uusan iska haysan oo maanta dhan intaa qof u yaco oo lagu is istaagayo. Cabdinaasir, waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan. Waa inuu qofka sameeya waxa la yidhaha la tashi ama consultation si dhibka uu qabo looga saaro. Qof arkaysa wuxuu ku leeyahay 4 sanaan riix qabaa, 5 sanaan riix qabaa. Example, bargaraga marka iisoo waceysay 2 maalin ka hor, nin ayaa waxaa laga keenay magaalada yihahda Baydhabo. Waa nin oo mataqaanaa xoolo jir ah, geeley. Waxaa dhacday, Cabdinaasiro, asoo fiican ayaa dhabarka looga istaagay. Qofka spinal cordka jug gaartay, qofkii paralysis ayuu noqday. Isagoo paralysis Xamar la keenay. Maxaa kugu dhacday tiraahdo? War waa fiicnaa, haligu istaagan dhaa xalay, saakana saaraa noqdo yiri. Marka sometimes is istaaga qofka lagu istaagayo waxay keenaysaa injury. Naa kaleetaan arko sidoo kaleeto iyada lagu istaago, dhabarka looga istaagay, spinal cordka dhibaa kale, herniation ku dhaca. Gabar kale pelviska looga istaago, misigta ee looga istaago. Mid kale lugihii cagaha looga jibsho, osteoporosis. Maba ka sheekeyn kara dhibka ay gaarsiinayaan dadka riixa ka bixiyo. Su-aal meesha taal waxaa waaye, Cabdinaasir, riix ma la bixi karaa? Ha, laakiin yaa bixi karo? Dad loogu talagalo oo wax baxsho. Laba nooc waaye. Dad massage therapy la yidhaha jirto, loo soo baraba inay muruq bixiyaan.
Oo trainingkooda yahay inay massage therapy la yidhahdo. Haddii lafaha taana chiropractic wax la yidhahdo jiro, dadka loogu talagalo in lafaha kala jiida kala bixina. Laakiin qof jidka iska wareegayo oo mataqaanaa geed yar oo korontaa wato, maanta dhan jirka saas ku dhahay, waa kugu is istaagaya oo leeyahay kugu boodboodaya, dhibaata ayuu keenaa. Cabdinaasiro, waxaan dhihi lahaa, war marka hore intaynu kugu is istaagin, maxaa muruqa xanuunkaada keen? Ma fibromyalgia, ma polymyalgia, ma chronic fatigue wax la yidhahdaa? Cudurrada waa badan, ma influenzada, ma daawo cunaysaa kuu keentay? Waa in la fiiriya waxa la yidhahdaa underlying problem. Underlying problem waxaa la yidhahdaa waxaan waxa keena maxaa waa? Maxaa biyahan wasakheeyey? Maxaa gurigan wasakheeyey? Wasakhda waxa saas oo kale ah, maxaa ninkan cudurkan u keenay? Muruqa xanuun markaan soo noqono, laba mid waa: ama waa systemic infectiona keeno, ama waxaa keeno mataqaanaa wax la yidhaahdo oo side effects oo daawooyinka imaanaya, ama minor injury oo kaleeto, wax yaroo jug yaraa gaartay, ama over stress wax la yidhaahdo, overuse aad loo isticmaalo muruqyada. Dada arkaysa subax ilaa habeenkii shaqaynayo, dadkaas qaarkood waxay guryahooda ku qabaan la jacuzzi, biyo kulul ay dhex galayaan, massage ismarinayaan, subaxiga fresh soo baxaya. Dadka qaarkood ma qabaan, ayagu sidii iska tagaayaan, waxay iska qubaysanayaan. Marka riix ma la samayn karaa? Riix ma laga raysan karaa? Haa. Muruq xanuun ma laga raysan karaa? Haa. Waa marka waddada saxdaa loo maro. Haddii waddo qaldan loo maro oo nin magaalada iska wareegayo intuu qof u yimaado ku is istaago ama lug ka jebiyo ama dhabar ka jebiyo, saddex walaa ma dhabo, isbuuc ma dhabo, ninkaas Baydhabaa laga keena, dhabarkaa looga istaagay bash. Waa baxnay, MRI u dirnay, waa fiirinay, spinal cord waa jabtay, surgery u baahan, qaliin u baahan. Maxaa dhacay? Inaa ku istaagay uu leeyahay dhabar xanuun kaa saara, riixa kaa bixinayo. Kuwo kale maxay samaynayaan oo kaleeto? Muruqyaha xanuunaha, Cabdinaasir, you know what happened? Wax dhacayo, dabuu soo qaadana.
Oguba.
Waa guba, dhash dhash dhash, qofkii oo dhan waxaa imaanaysaa dhabarkii oo dhan oo gubtay.
Waa saas.
Muruqihii ma kasii daraaya ma soo fiicnaanaya? Waa kasii daraaya, infected ay noqonaya, infection aa kusii dhacaya, simple asigoo iska su balaayo dhan oo qaribaya.
Maybe in neerba
Mid kala arkaysa wuxuu ku leeyahay muruqyada ay xanuunay, maxaa samaysay? Waa sarsaro ku dhaha, jag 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 jag, kadibna dhiigan ka keen. Meeshuu dhiigay oo madoobaatay oo baaba'day oo inay qayrna ka raysatay oo tissue scar qara, qaarna weli dhiigayso oo ku imaanaya. War maxaa muruqa saa ugu dhiishay? Toor wuxuu ku leeyahay waa sarsar oo sarsar oo tee ka keento waa.
Waa saas.
Waxaa arkaysaa mid kale wuxuu leeyahay waa istoobe. Adduunyada ninkii igu yaabka badnaa wuxuu ahay madaxaan iska toobo dhah, waa indha beelo. Wallahi waa arkay barabilka madaxuu toobay, isla habeenkana waa indha beelo. Madax la toobaayo, war kan toobaayna ma yaqaana shaqada, kan loo toobaan war umahayo.
Waa saas.
Marka aniga waxaan kula tali lahaa dadka caawana daawanayo, bilaa caleyk, ilaah idinku dhaariye, haddaa riix ama muruqyo ku xanuunayaan, noo imaada, free consultation aan sameynayna. War waxaan ma infectiona keena, ma systemic miyaa, ma daawaa keentay, mase minor injury keeenay, mase stress baa keenay, mase cudurro ayaa keenay? Cudurrada infectionka maxaa kamid a? Chronic fatigue waxa la ayaa jira, fibromyalgia jira, hyperthyroidism ayaa jiro, way badan yihiin. Influenza keeni karta xataa infection oo qandhada influenza. So many things ayaa keenaya. Waxaa keeni kara xataa sometimes rheumatoid arthritis way keenayaan. Sometimes waxaa keenaya waxa la yidhaha infection oo chlamydia ama rickettsia wax la yidhahda xataa way jiraan oo way keenaan, ma fahantay? Rocky Mountain fever wax la wuu keenaa muruqa xanuun. Waxaa keena waxa la yidhahda Lyme disease aa jiro, waddankaana lagama helo, oo tick bite, bahasha shilin dadka cunayso, muruqa xanuunay keentaa. So many things. Waxaa kale cudurro kale oo kale lupus la yidhahdo way keenaan. War waxaan waxa kuu keena aan aragno, aan fiirino, kadibna underlying problemkeeda aan sameyno, markaas meel waa lagu bixin karaa. Su-aal kalaa meesha ku jirto oo dadweynaha caawa ina daawanaya maskaxdooda ku jirto: muruqa xanuun ma laga raystaa?
Saas.
Ha, waa laga raystaa, absolutely. Waa haddii problemku keenaa la xalin.
Waa saas.
Haddaanan problem keenaa la xalinin, ma ka raysanaysid, absolutely ma ka raysanaysid. Gabar Ayaa jirta iyadana oo muruqa xanuun qaba jirtay for long time, wax badan qabtay muruqa xanuunkaas. Simple medicationka isticmaalaysa, daawada isticmaalaysa u keenta, daawadan la yirahda cholesterolka loo isticmaalo way keentaa muruqa xanuun, muscle cramps ay keentaa. Simple daawooyin kale ka yareen, muruqa xanuunka waa ka yaraada. Marka riix ma jiraa? Haa. Ma la daaweyn karaa? Haa. Ma laga raysan karaa? Haa. Waa marka waddada saxda loo maro. Riix ma toobi karaa? I don't know ma toobi karta in kale. Riix ma la sarsari karaa? Maxaa ka soo baxa? Riix ma la gubi karaa? Xanuunkii ku haya xanuunka badanaa la saaraa. Marka kii hore wuxuu noqonaa alxamdulilah, kan cusubaa ka carare.
Waa saas.
Mii fahanta?
Waa saas.
Marka too much pain ay sameynayaan.
Waa marka meesha loo malayn raasashada dadka maxay u malaynayaan waa saas, xanuunkii ayaa xanuun kale.
Xanuunkii xanuunka badanaa la saaray.
Waa saas. Doctor, maasta marka laga hadlo riixa ama murqa xanuunka, da miyuu ku xiran yahay oo la dhihi karaa marka murqaha laga hadlo da hebel dadka wayna ku dhacaa mase dadka yar, da ma leeyahay mase waa wax qof kasta ku dhici kara?
Ruuxa macnaa ma taqaannaa riixa niyahow Cabdinaasirow, waa noocyo badan yahay.
Murqaha.
Hadduu systemic yahay oo systemic waxaa oo jirka dhan ku faafay, iyadana da kuma xirno. Kan kaleeto xataa oo primaryga ama systemicada ahayn ama overuse-ka ah, qof oo waxaa arkaysaa maanta dhan taagnaayo, subax kasta intuu baxo taagnaana, dhabarka xanuuna mar waa overuse, waa aad u murqada u isticmaalo. Waxaa keeni minor injury, qofka markuu meel ka dhaco, jarajaro ka dhaco, way keenaysaa. Qofka waxaa u keenaya stresska, problem badan ahaaya, asiga murqaha xanuunaya, qofka tensionka, waxyaalo badanaa keeni karo. Kuwaas waa la daaweyn karaa, dhib male, mar kasta waa la daaweyn karaa.
Waa garta. Dhaxalka dadka oo genetic ku yimaada?
Dadka qaarkood waxay isku qaldayaan waxa la yidhaahdo muruqyada xanuunaya ay u malaynayaan, laakiin lafaha xanuunaya. Waxaa jiro infection lafaha ku dhaca oo osteomyelitis la yidhaahdo, osteomalacia waxa la yidhahdo jiro, waxa la yidhahdo osteoporosis ayaa jiro. Ma fahamte? Which is so many aa jiro oo qofka lafahiis ku dhici karo. Ma fahamte? Low calcium, waxyaalo badan, muruq xanuun dadkay u maleeyaan ayaa lafaha xanuunaya. Ma fahamte? Qof waxuu ku leeyahay, niyow waxaan qaatay qalajiyaan qaatay, waa iska fiicnaaday. Probably infection iska jira, iska fiicnaanaa qofki. Many things waa corona ku leeyahay. That's why ma taqaannaa dadka badanaa ay antibioticada aad u isticmaalaan.
Waa garta. Maasta waxaa dira marka qaybaha teleefanada marka gudbaya, waxaan sii doonaa dhowr dhegeystay ama dhowr daawadaan siinayaa si dadka ay noola wadaagaan su'aalaha ku saabsan mawduucan. Halow daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga ku bilow, teleefonka igala soco fadlan, magacaaga.
Magacayga waa Saare Xuseen Maxamuud oo ka soo hadlaysa degmada Balcad.
Dahaba, su'aashaada.
Magacee waxaan weydiinaa su'aal dhakhtarka, wuxuu ka hadlayaa rheumatism. Waxaan weydiinaa dhakhtarka qofka mar walba oo in lagu is istaago oo hataa xoogo markuu shaqeeyo dan haddana qofka kaala iyo is istaag dhabarka ilaa ay qoorta dhahaayo, maxaa lagu daaweyn karaa?
Maxaa su'aashaada qabto? Waxaa qabtaa qof markasta lagu istaagayo, maxaa lagu dawey karaa?
Haa, daawadiisa maxaa waay, walaal?
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan gudbayaa qof kale, aan gudbayaa haddaan jaana siiyo. Halo daawade. Waayahay, waxaan sii doonaa qeybaha teleefanada ayaa markaa u jaleecaya markaan si daawadayaasha aan dhakhtarka mar ugu gudbiya. Halo daawade.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Halo daawade.
Alo, salaamu calaykum.
Daawade, fadlan taleefonka la soco, taleefonka la soco fadlan, dhaladaha eegin, taleefonka la soco fadlan, magacaa ku bilaawo.
Ibrahim Cismaan Faarax waa degmada Hodan.
Ibraahim, su'aashaada.
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga oo yar ayaa waxaan qabi jiray baal dhahayo dhuux goror, ma fahamtid?
Haye.
Anigoo yar oo 10 jira waxaa igu dhacay dhuux goror. Dhuux goror, dhuux goror.
Haye.
Hello.
Su'aashaada soco.
Dhuux goror aa igu dhacay anigoo yar, dhuux goror.
Haye.
Dhuuxa i gorori jiray marka waxaa i garaacmaayo marka lugaha i garaacmaayo anoo yar oo 8 jira ilaa 10 jira ugu dhacay ilaa hadda. Marka wuxuu ugu sameeyey lugaha way xanuunaan markasta, lugaha way iska xanuunaya, ma fahamtid?
Aha.
Cabaar markaan socdo oo xoogaa aan socdo waa daala, lugaha ay xanuunaya, lugaha ay xanuunaya. Inaan meel iska fadhiisto cabaar kadib haddana aan socona lugaha ay xanuunaya,
Waa gartay, haye.
Marka dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo marka macnaha waxa u sabab eh garaacaas maarkano labada lugood, weliba lugta oo midigta, lugta midigta ii daran.
Ibrahim, wax oo murqaha miyaa ka caban, murqaha miyaa ka xanuunaya, waxa murqaha ma ka cabanaysaa?
Murqaha miya xanuunaya? Caadi waaye. Labada lugood meesha shanshada, labada shanshada iga xanuunaya, shanshada.
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan yahay Ibrahim wuxuu nagala soo xiriiriyay. Waxaan sii doonaa qadka kale ayaan siinaya saddexaad si ama dhaga saddexdan qof oo dhakhtarka ugu jawaabo. Halo daawade, daawadaha kale ugu diya markaan daawadayaal. Halow.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum. Halow, halow.
Ha, halo.
Fadlan walaal, taleefanka kala soco TV sagaabi.
Haye walaalo.
Ma
Waa xanuunsanaha.
Magacaaga?
Aamine Sheekh.
Aamin, xagee joogtaa?
Beled Xaawo.
Aamin Sheekh Balaxaawe, su-aashaada rogal.
Walaalle, waxaa la iga hayaa qaarka dambe, khaasatan dhinaca midige oo lugta kasoo bilaabata meeshay sinta ka gasho bowdada ilaa iyo boqonka hoosaa ii daran. Waxaana maxay ahayta, waana murqaha meesha laiga haya, lafaha ma aha. Waagii aan yaraa romatismaan qabi jiray, waa lagu is istaagi jiray. Hadda macnaha waan weynahay, ilaa 50 jir baan ahay. Marka waxaa weeyo hadda xaaladayda okay ma aha. Waxaa laiga hayaa murqaha laiga hayaa. Lowga ma laabi karo, musqusha ma fariisan karo, lugta maxay ahayd maku istaagi karo, ma socon karo. Waxa weye xanuun. Haddana kaduudihii markuu igu dhacay xaaladayda dhinkaba sii noqotay, garaabata saa isdhahaana aqoon la-aha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qof kale oo afraad ayaan siinayaa si farsamada ugu soo wargelinayaan. Dadka kaxigaan siinaya. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Walaalow, dhakhtarkaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Waa ku maqlaya dhakhtarka, magacaaga iyo meesha joogto.
Walaal, waxaa la yiraahdaa Naley Maxamuud, waxaan joogaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaa qabaa lafa xanuun, khaasatan back pain, dhabar xanuun. Waxaan qabaa lower back pain. Waxay dhaheen L4 L5 aa la iga helay. Waxay ii offer gareeyeen in la iga qalo. Qaliinkiina waan ka cabsaday. Marka dhakhtarkaan rabi lahay inaan weydiiyo.
Intaad ka bixin, fadlan dhakhtarka hadduu su-aal qabo ku weydiiye, maadaama dhul dheer kala soo hadlayso.
Maya, wax su-aal ma qabo, waa si fiican u fahmay.
Tan haye, 40 qofood.
Horta hore waxaan ku bilaabaynaa walaasheen oo Dahabo oo Balcad naga soo wacday. Dahabo sida sheegayso waaye, qoorta iyo gacmaha dhan ay xanuunaya tare. Marka sax waa dhici kartaa in lafaha isku xirmaa inay xanuunaan. Iimay sii sheegin Dahabo in jug ku dhacday, inaysan jug ku dhicin. Iimay soo sheegin Dahabo inay daawooyin qaadanayso. Iimay soo sheegin Dahabo inay qandho iyo wax jiraan. Waxaas dhan iimay soo sheegin. Waa ficnaanad inay ii sheegto, waxbay noo naqaleed. Laakiin waxaan dhihi lahaa Dahabo si qaas telefoonkeena u siinaynaa. Waxaan uga baahanaha Dahabo macnaha macluumaad dheeraad ah oo aan arrinteeda mataqaana aan ku sameyno. Su-aasha ah Dahabo ma la daaweyn karaa? Haa, waa la daaweyn karaa, absolutely. Waa ogaaneynaa haddii lower vitamin D aa jirto, calcium ayaa jiro, osteoporosis badanaa jiro, lafaha osteoarthritis ayaa jiro, waxyaabo badan ayaa jiro oo keeni karo. Marka daawo waxaa igu haray mataqaana su-aalo badan inaan macnaha sii weydiiyo. Hadday isoo weydiin karto intii hadda caawi maqlaysan inay igu soo celiso. Ibrahim oo degmada Hodan ka soo hadlaayo. Ibrahim oo mataqaanaa sax waaye, waxa la yidhahdo dhuux goror uu yidhi. Dhuux gororkaas inta badan waxaa waaye qofka lafaha ayaa xanuunaya. In uu dhuux gorora in kala ma yaqaan, lafaha xanuuna asiga saasuu arkay, lafihii wax shubmaayo u malaynayaa. Inta badan waxaa keeno waxyaalo fara badan ayaa keeno, infectionka ayaa keeno, osteomyelitis aa la yihahdaa. Waa la daaweyn karaa, aad iyo aad ay u sahlan tahay haddii uusan qabin problem kale oo keenaya lafaha. Haddii 10 sano asoo jiro ay mataqaanaa ay waxaan ku dhaceen oo hadda la soo weynaaday, u malaymaayo inuu wax kansar iyo waxaas ay jiraan, maybe u malaymaayo, laakiin waan u baahnaan inaan laftiisa inta sawirno oo fiirino haddii any problem ay jiraan. Waxyaalo badanaa jirto lafta ay ka samaysan tahay qofka ka maqan, ma dhici karto, iyadana way dhici kartaa. Laakiin aniga 80% waxaan hubaa inuu infection oo jiro, waxa la yidhaha osteomyelitis.
Dadka mataqaanaa ilmaha markay yaryihiin oo ku dhaco infection oo lafaha ku dhacayo, waa la daaweyn karaa, Ibrahim. Wax aada u sahlan waaye. Insha Allah asiga wuu inoo imaan karaa. Mataqaanaa waa wax aada u sahlan waaye. Aamina Sheekh ayada xoogaa waa yar adagtaa oo Beled Xaawa.
Aamina Sheekh Badaxaawo.
Amino say ii sheegto walaashay waa Beled Xaawo. Iyada waxaa la yidhahdaa lower jirka inta hoose, lower limbska xanuunaya, special pelvic meel la yidhaahdo, waa misigta iyo meesha iska galaan mataqaana sinta iska galaan, hipka, laba intaba waa xanuunaya.
Sinta ku laabo.
Cudurada badanaa ku dhaco meelahaas waxaa loo yaqaanaa weight bearing joints aa la yidhahdaa. Waa meesha culeyska jirka dhan ka hayo. Soomaalida waxay u taqaanaa aas-aaska, waa qeybta kore iyo qeybta hoose jirka meesha iskaga xirmayaan waa weight bearing joints aa la yidhahdaa. Inta badan waxaa ku dhaco la yidhahdaa osteoarthritis ayaa ku dhaco. Iyadana waa u baahanahay physically inaan u aragno oo fiirina meesha. Waxaan kaloo ina ii sheegin Amino, sax, muruqyada aaday u xanuunayaan, kala goysyadii wax u xanuunaya. Aniga 100% waxaan aaminsanahay Amine Sheekh inay qabto wax la yidhaha osteoarthritis, laakiin si aan u hubino oo u sameyno wax la yidhaha underlying problem, problemkeeda aan specification ugu sameyno, ayadana waxaa u fiicnaada inaan aragno mataqaana Amino. Gabdhaha Nelay Maxamuud oo London iga soo wacday, walaashay, sax waaye, power mataqaanaa back pain xanuunaya tiri, spinal cord L4 L5 inay dhahdo amaleynaha in mataqaanaa xanuunkeeda laga arkay. Inta badan L4 L5 iyada ima sheegi, laakiin inta badan waxaa ku dhaca waxaa la disc herniation la yidhahdaa. Labada lafood ayaa mataqaanaa carjada ku dhacaysa, herniation sameynayso. Maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo jugaa keeni karto, shaqooyin adag inay kasoo shaqeysaa keeni karo. Su-aasha meesha taala waa: ma la qali karaa? Haa, waa la qali karaa, laakiin guarantee maaha inaan qofka u fiicnaanayo. Aniga intaan arkay historically, qof la qalay oo L4 L5 amase L4 L5 mataqaana ama kasii korba oo spinal cord la qalay oo fiicnaaday way yaryihiin, very rare, aad u yaryihiin. Complication ay leedahay, qofka naftirkiisa paralysis inuu ku dhaco laga yaabaa qaliinkaas la sameynayo. Qaliin sahlan maaha. Aniga waxaan kula talin lahay inay mataqaanaa sameyso more mataqaanaa feejignaan iyo mataqaanaa iyo fikir badan ay sameyso, aad ay u fiican tahay. You know why?
In qaliinka lagu degna solution kala raadiyo.
Qaliimada ugu adag qaliimada ugu ha qaliimada ugu adag oo la sameeyo spinal cord waa spinal cord. Waxaa waaye laf dhabarka qaliimada lagu sameeyo waa adag tahay. Maalin dhaweyti gabara u dirnay Istanbul, way soconaysa, way fiicneed, hadda paralysis waaye, mushkiladii ku socotaa, beray geliyeen. Wax yar kadib waa gabadhii markii sariirta laga soo qaaday raysatay, ma soconin. Is always waxaa ku jirta 20 to 30% risk oo qofkii ma lagu fiicnaan karaa haddii lagu qalo? Haa, iyadana waa lagu fiicnaan karaa, laakiin imay soo sheegin inay middle age tahay, inay mataqaanaa tahay qof weyn tahay, imay soo sheegin. Laakiin waxay ku xiran tahay qofka agekiisa, waxay ku xiran tahay lafta naftirkeeda, densitygeeda, bone density waxa la yidhaha jirta, inay osteoporosis aysan ahayn, in waxyaalo badan oo la fiirinaya jirto. Qofka weightkiisa la fiirinaya, culeyskiisa naftirkiisa waa la fiirinaya, in qofkan laftan ay qaadi karto in kaleeto. Su-aasha meesha taala weydiisa gabadhan waxay tahay L4 L5 ma la qali karaa?
Qaliinka ma galnaa marka?
Haa, waa la qali karaa. Ma laga raysan karaa? Haa. At the same time riski ay leedahay.
Waa saas.
Waa inay ku xisaabtantaa 20 to 30% risk iyada ay ka xumaan karto meesha hadda joogto.
Risk. Thomas tahay. Marka laga hadlo gymka Soomaaliya hadda waxaa aad loo isticmaala waxa la yidhaha gymka meel kastoo ka furan.
Sax.
Waxaan caawa ka hadlaynaa waa murqaha gymka ama waxa la isticmaalaya jardhiskana waa wax la xiriira murqihii mar kasta taabanaya weeyaan. Qof kasta inuu gym gala ma u furan tahay oo rag iyo dumar ah? Ma dad laga xanibaa jira oo gymka u furan inay galo ayaa jira, dad u roon inay galaan ma jirtaa oo murqahaasi daawo ma leeyahay, xumaana ma leeyahay gymka?
Cabdinaasiro, marka la yiraahdo exerciseka ama gym qofka ha galo ama gurigiisa ku samaysto, waxaa la yirahdaa lifestyle waa qofka noloshiisa wax ka bedelaya. Qofka inuu wuxuu leeyahay waxa la yirahdaa BMI waxa la yirahdaa uu leeyahay, oo culeys la cabirayo, jirkiisa laga cabirayo. Ma fahamtay? Culeyskaas qofka hadduu ka bato, for example ninka ragga 75 kiilo inuu ka bato waay, iyo dhererkiisa mataqaanaa markuu yahay mataqaanaa 5 inch oo kaleeto ama 175 oo kaleeto. Hadduu qofku 180 yahay, culeys kala laga rabaa. Qofka culeyskiisa iyo dhererkiisu iswataa iyo lafiisa. Haddii qofkii overweight noqdana, waa inuu weight loss sameeyaa, ama guriga ha ku sameeyo ama gym ha ku sameeyo.
Midaa wuxuu ku leeyahay gym aan ku sameynaya weight loss, haddana cunto wuxuu cunaa qaldan, mis keenayso. Lifestyleka qofka nolosha uu ku nool yahay iyo gymka way isla socdaan. Haddii aniga over food aan cunayo, food oo keenayo too much fats aan cunayo, haddana aan gym aadayo, waxba ka soo baxay. It's gonna be the same. Qofku inuu determine yahay wuxuu cunayo, wuxuu cabayo,
Input outputkiisa.
kulligiis calorigiis la fiirinayo. Markaas waa ma fiican yahay exerciseka? Haa, ma fiican tahay.
Waxaan godaa qof kasta ma isticmaali karaa dadka
Waxay ku xiran tahay qofka gymka markuu isticmaalayo wuxuu maraa wax la yidhaha physical exam uu marayaa. Qofka waa la fiirinaya calciumkiisa, vitamin D levelkiisa la fiirinaya, heartbeatkiisa la fiirinaya. Marar waxaa jirta wadnaha qofka qaarkood uusan qaadi karina jiro. Waxaa jiro dadka qaarkood hab ay gymku dhigaa. Midaa maalin dhowta yimid oo kale, gymka markaad tegayso oo kale, the first week 15 daqiiqa dheeli kartaa. The second week waxaa dheelaysaa another 10 minute additional oo ah 25 daqiiqo. Haddaa habeenka ugu horeysa hal saac dheeshid, fatigue waa problem waa. Qofka naftirkiisa trainingka sameynayo waa inuu first week oo first 2-3 weeks uusan culays qaadin, uu keliya exercise sameeyo iyo inuu sameeyo mataqaanaa training Orodka uu sameeyo.
Run.
Then after month inuu qofka weight uu culays qaado oo muscle build uu sameeyo. Qofka uun weligiis gym galan ayaa arkaysaa biriqa qaada, macnaha untrained waay. Waxaa ugu fiican qofka inuu iswarm gareeyo oo iskululeeyo oo xoogaa yar marka hore oo meesha dhexdeeda ku ordo, markuu dhigo kadib uu markaan yoga ama wax suubiyo. Markaas kadib week ama 2 week markuu wado oo qofkii uu la qabsado, then uu mataqaanaa weight lifting oo bilaabo oo macnaha culays uu qaado. Su-aasha meesha taal waxaa waa: yaa qaadi karo? Dadka khaliinka markaasoo kale oo hip laga soo qala ama lug laga soo qalay looma ogolo ilaa ay ka raysanayaan, ay macnaha ay ka ficnaanayaan. Dadka heart problemka qaloo kale iyaga naftirkooda addition waxay leeyihiin, iyagana waxay leeyihiin stress oo iyaga naftirkooda in laga ilaaliyo waayo. Laakiin wax walba limit ay leeyihiin. Ma dheeli karaan exercise? Haa, way dheeli karaan. Waxyaabaha exerciseka laga faa'iidaa waxaa ka mid ah mataqaana qofkii prevention wuxuu ka helayaa diabetes inuusan ku dhicin waa laga yaabaa, dhiigkarka inuu keeno waa laga fiicnaa, shape fiican inuu sameeyo waa laga yaabaa. It's very good waa qofka inuu gym sameeyo.
Waa tahay. Waxaan siinayaa qof kale, aan siinayaa qabaha telefoona dib uu laabanaya. Halo daawad, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaaw.
Waa dhawa abo.
Walaal, magaca ku bilaab iyo meesha gala soo xiriirtay, fadlan telefoonka igala soco.
Haye. Gaabinaya laho. Abo, magacayga Deeqa la dhahaa.
Deeqa, xagee ku sugan tahay?
Abo, Switzerland.
Switzerland.
Haa.
Haye, su-aashaada.
Abo, muruqaha oo hadda takhtarka ka hadlayo, muruqaas hadda sacbaan iyo oo dhinacan waa igu taagnaa.
Haye.
Markii aan dhaho ama gabar yara ii joogta ii qabo ama wiilka ii dhaho ii qabo, markana suulka iyo dhexdooda qabtaan camal waa nifisaa qof muruq ku taagan.
Waa saas. Deeqa, ku maqlaa, soco.
Waaka waa bas, maxaa dhahay, masaaji ifakasaan marsiinaa. Markaan boorsada oo labiska gacantaan ku qaatay, gacanta dhan waa ay xanuunaysaa bu.
Meesha Xagge marka?
Dhegta hoosteeda. Qoorta hoosteeda ilaa dhegta ilaa labada garab dhexdooda ay xanuunaysa.
Okay, good.
Waa ku fahmay. Waay tan wax su-aal ma qabtaa?
Maya, very good.
Maya.
Deeqo maanta oo Switzerland igala soo xiriirtay. Qad kale ayaan siinayaa. Halo daawad, asalaamu calaykum, haddaad maqlayso. Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, soo dhawaa, magaca ku bilow.
Walaalaha, Mufti Maxamed aa la yidhaahdaa, waxaan rabay takhtarka.
Nuurta, dhakhtarku wuxuu maqlayaa. Magacaaga Nuurta, xagee ku suganta, Nuurta?
Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne.
Nuurta, su-aashaada.
Waxaan weydii lahay walaalo, waxaan ahaa qof xaamilo uur leh, marka lugu bar lugu xanuun, lugaha dhan way gordhay, habeenkii kama seexdo. Takhtar kasta u tagan wuxuu leeyahay roomtiisa qoys.
Lugabar uurka waa imise bilood?
Waa 8 bilood.
May, iyadana aad ay fiican tahay.
Waa mahadsan tahay. Qad kale ayaan markaan u gudbayaa oo saddexaad. Halow daawad, hadda kale haddaad maqlayo. Halow daawad, asalaamu calaykum. Halow.
Alow.
Asalaamu calaykum.
Ani waay.
Waa ku maqlaa walaal, taleefanka la soco fadlan, magacaaga. Waa ka xumayahay qofkaasi, waa ina maqli waayey. Qadka xiga ayaan markaan aadayaa iyo daawadaha ku jiraa. Daawad, haddaad maqlayso, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawo, magacaaga.
Magacayga Aadan Cali, waxaa joogaa degmada Balcad.
Cali.
Aadan Cali.
Aadan Cali oo Balcad jooga. Aadan, su-aashaada.
Su-aashii waxaa
Aadan, fadlan taleefonka kala soco. Halo Aadan. Halo Aadan. Aadan waan ka gudbaynaa, waxaad moodaa in taleefonka oo la soconayn. Halo daawade. Halo daawadayaasha, waxaan ka codsanayaa inay inta badan igala socdaan taleefonka oo ay shaashada aysan eegin, dhaladan aysan gaabiyaan, waa sida isku maqlo. Halo daawade.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, taleefonka igala soco fadlan, magacaa ku bilaab iyo meesha aad joogto.
Walaal, waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Hoose, Marko.
Markaa joogtaa, su-aashaada.
Walaal, waxa i xanuunsanaayo dhinaca midigtoo dhan. Magac Axmed Cali.
Fartun, su-aashaada.
Walaal, waxa i xanuunsanaya dhinaca midigtoo dhan, madaxa ilaa iyo lugta. Marka wix marmar waxay noqonayaan dhabarka, maxay ahayd, garabka hoostiisa, mar waxay isoo buurinayso kale noqonayso, marna maxay ahayd maskaxda dhinaceeda. Marka garabka dhinaciisa markuu isoo buurto, marka la riix riixo oo kii aan ka noqona waa ka nasan ilaa iyo muddo 15 maalmood meelahaasa ka fiicnaana. Lugta hoosteeda, muruqa hoose oo lugta aan marka saa idikaama ilaa iyo miskahoo dhan, markii la riix waa neefsanaa ilaa 15 maalmood. Waxaan ku noolaa kliniga duglafeenka.
Waa mahadsan tahay doctor, waa mahadsan tahay. Qof kale oo saddexda iyo afraad ayaan siinayaa sida farmada ugu wargeliyaan. Halo daawade.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wala soo dhawow.
Haa, waa dhowahay doctoorka, walaa inaan u sheegaan rabaa wax.
Ku maqlayaa doctorka, ku maqlayaa. Magacaa ku bilaabay, meesha walaal ku sugan tahay.
Faaduma la yidhahdaa, Holland baan kasoo hadlaya walaalkay.
Faadimo oo Holland nagala soo hadlaysa. Faadimo, su-aashaada.
Walaalo, vitamin D-ga iyo waxaan isku qaataa iyo dawada sonkorta, ma isku qaadan karaa?
Iyo
Vitamin D iyo
Vitamin D-ga iyo sonkorta.
Sokorta waa mana daawada u liida miya? Daawada sokorta u liidaa. Vitamin D iyo insulin ma la qaadan karaa?
Waa isku qaadan karaa jira.
Waxay tore hay horobal.
Okay, waxaan ka bilaabeynaa gabadhi walaasheen oo nagala soo hadashay Switzerland, Deeqo. Deeqo, aada u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya anaga Soomaali joog inaan soo wacdo. Hopefully Switzerland magaaladan jeclaha waaye. Waxay leedahay muruqyada xanuunaya, special qoorta ka bilaab ilaa gacanta way xanuunayaan. Deeqo waxaysan ii sheegin ayada naftirkeeda in xanuunkan ay isku aragtay iyo inuu dhibaato kaga timid ama jug ku dhacday. Inta badan dadka qurbaha joogo, oo aniga xataa qurbahan ka imaanay, qurbaha joogo surka ilaa hoose inta badan waxaa keena waxyaabaha anaga aan qaadno, ama boorsoon ha noqoto, ama alaaba ha noqoto, ama shaqooyinka aan ku jirno.
Ama jiif xumo xataa.
Waxyaaba badan aan keeno. Inta badan waxaa la yihahdaa stress ama overuse aa la yihahdaa. Ma ka raysan kartaa? Haa, way ka raysan kartaa. Sometimes qofka inay muruqyada xanuunayan u malayaan xididada xanuunaya, xididada aad u dikaamaya. Qofka marka xididada dikaamayo, muruqyada inay xanuunayan u malaynaya. Marka waxaan u kala sheegaa Deeqo inay u tagto dhakhtar oo mataqaanaa neurological disorder inay u tagto waaye, in uu kala caddeeyo in haddii ay xididada xanuunayaan vascular disorder ay tahay oo meeshii oo iyo inay mataqaanaa surka lafaha ku jira xanuunayaan, in la kala saaro very important waaye, because xanuunka ka imaanaya gacanta, surka ka imaanaya ilaa gacantu tagaya, waa xanuun dhinac dhan is haysto waaye. I think aniga waxaan umalaynayaa inuu jiro mataqaanaa vascular oo mataqaana neurological disorder inuu jiro umalaynaya. Marka Deeqa saasaan dhihi lahaa. Ninka la yiraahdo Nuur.
Nuurto.
Nuurto.
Nuurto Beledweyne.
Maxamed oo magaalada Beledweyne iga soo wacday oo lugaha hoose ka bararan. Nagaha uurka barar waa lagu arkaa, waxyaaba badanaa bararka keeno. Absolutely, 8 bilood waaye, wax daawo hadda mala sii karo. Hal bil aa u dhiman, bishaas markay dhammaysto dhasho kadib waxaa la sameyn karaa wax la yidhaha assessment. Ma dhiig la-aanaa jirto, ma keliyaha problem ka jiro, ma waxaa jiro pressure, waxa la yidhahda preeclampsia, waxyaala pressure naagaha u keena bararka, waxyaalo badanaa jiro. Iyo mishii inay dhiig kar qabtay in kale, in pressureka laga cabiro ahayd. So many things ayaa keeni karo in gabdha ay bararto.
Oo naagaha uurkale waxaa lagu arkaa waxaa la yidhahda barar badanaa lagu arkaa. Ayadana inay qab iima soo sheegin haddii pressurekeeda normal ahaa, haddii anemic ay tahay in kaleeto. So many other things aa jiro oo qofka bararka u keenayo. Waxaan qabaa ha dhasho insha Allah, kadib haddii aan soo noqdo way soo weydii kartaa su-aalahaas insha Allah. Muscle pain oo kusoo celi doonaa. Waxaan ku weydiinaynaa Fartuun oo magaalada Marka iga soo wacday.
Fartuun.
Fartuun waxay tiri dhinac dhan jeex dhan xanuuna ee ku jirto ilaa lugta muruqada xanuuna, haddii laygu is istaagana waa fiicnaanaa.
Waa Iyo barara ku jira soo sheegto.
Exactly. Exactly, muruqa xanuunay qabtaa Fartuun. Fartuun waxay u baahan tahay baaris in la fiiriyo maxaa muruq xanuunka u keena. Bal fiiriyo muruqtuun markii la masaajiyey ama lagu istaago waa fiicnaanaysaa, haddii daawooyin cunta qaarkood waa ku xanuunsanaysaa. Marka Fartuun waxaan dhihi lahaa, walaali noo imaaw, haddii muruqa uu yahay infection iyo hadduu yahay mataqaana waxyaalo kale ay keeneen iyo hadduu muruqyada naftirkooda ay jiran yihiin ma kala naqaan. Iyadana waa u baahnaa lahaa inaan arko. Free consultation oo sameynayna, nambarkayga aan u reebaya. Gabadhan Holland ka timin, vitamin D, vitaminska daawooyinka qaarkood ma lagu qaadan karaa? Haa, laakiin ma insulin may ka wadaa mase daawada sokorta bay ka wadaa? Labada waa lagu qaadan karaa qabaa aniga, wax problem markaa.
Wax dhibaata kama taagna. Waayahay, qaybaha dambe barnaamijka ayaa soo garan. Daawadayaal, waxaan sii doonaa teleefanada kuwooda ugu dambeeya, labada qof ugu dambeysa jaaniskooda u saamaxo ayaan siinayaa. Halow daawadaha khadka ku jira markaan gudbaya. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, soo dhawaaw.
Waan dhawaay walaal.
Walaal, magacaaga?
Maxamed Qaasim oo kasoo hadlaya Walaweyn.
Qaasim Walaweyn ku sugan.
Jeylaani Maxamed Qaasim.
Jelaani, su-aashaada.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo dhaawacyada inta badan ku dhaca jilibka, carjawda jilibka. Carjawda. Sida dhaawac waxa keena dhaawacaas. Ha, iyo sida looga kabsan karo dhaawaca carjawda. Exercise in loo sameeyo, exercise qaybka exercise loo sameynayo dhaawaca carjawda.
Jilibka ma ula jeedaa?
Haa, mida jilibka.
Waan tahay dadka xigaan siinaya markan oo qof ugu dambeeya barnaamijka ee noo soo xiri doona iga qaybta dhegeystayaasha. Halow daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaaw.
Waan dhowahay, alxamdulilah. Waxaan ka cawanayaa indhaha biyaha ka imaado, marka ilaa muddo 2 sana indhaha biyo ka sii daanaya.
Magacaaga walaal?
Cabdi, Cabdi.
Cabdi, xakuusata abu?
Haa, indhaha biyaha ka cawanaya, macnaha indhaha biyaha ka imaado.
Cabdi, waa ka xuna walaal, caawa indhaha kaa limano aada waxaan dhaktar indhahana ma fadhica. Barnaamijka waxaan ka hadlaynaa wax la xiriira murqaha iyo guud ahaan. Aada mahadsantahay. Barnaamijyada kala dambe ee indhaha lagu hadlayo ayaa soo geli doontaa iyo waqtiga ayaan sii doonaa. Daawadahan ayaan tarayay qofkan rabaan u jawaabtid, barnaamijkaan soo xirinaynaa.
Okay.
Jelani.
Waa halkan daawo, waa Jelani keliya. Jelani uu ii sheegay jilibka in wax ka gaareen. Jelani wax ugu fiican aan dhihi lahaa jilibka haddii wax gaareen, da'diis iima sheegin, laakiin haddii jilibka wax ka gaareen wuxuusan ii sheegin ma ka jabay mase juga ka gaartay. Hadduu jabay jilibka, hadduu jira jilibka oo carjooda waxaa ka horeysa laf yaroo kasii horeysaa jirta, waa inuu intuu tago x-ray saaraa, la sawiraa. Tan ugu sahlan waa la sawirayaa hadduu jabay, haddii kale ogaanayna. Waxaa jira jilibka waxaa ku xiran ligaments, tendons fara badan ku ayaga naftirkooda waa go'i karaan. Ligaments yaal badana ku dhegan, seedo badana ku dhegan, naftirkooda way go'i karaan. Uu ayna iyaga go-een waa dhici kartaa. Waxaa fiicnaa lahaa inaan live u aragno jilibka naftirkiisa, waa la fiiriyaa, science la fiiriyaa jirto, la fiirinaya inay go-aan karto. Ma fahamtay? Ligaments waxa la yidhahdaa ligamentskaas jilibka iyo waxay isku hayaan iyo lugta isku hayaan. Marka Jelani ma la daaweyn karaa? Haa. Mala haddii ma la kabi karaa? Haa. Haddii wax gaaraan xataa waa la qali karaa. Wax aada u sahlan.
Tanada maanta tahay barnaamijka guud ahaanta ayaan ku saleynayaa. Barnaamijka waxaa daawada igala qayb galay Dr. Cabdiwaaxid Aadan, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigo Cabdinaasir. Waxaana caawa barnaamijka kaga hadlaynay mawduuca la kudhigiisu yahay muruqa xanuunka ama waxa loo yaqaana riixa Soomaalida u taqaano ama waxa loo yaqaano maskalbeen. Barnaamijkan oo Cabdinaasir aadan la socodsiinay. Intaan barnaamijkan midkiisa dib ka kulmi doona aniga saxaabtay barnaamijka kala qayb gashay, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Daawadayaasha nagala soo xiriiray dalka dibadiisa iyo gudihiisa ee barnaamijka ka qayb galay waan u mahad celinaa. Kuwa waqtiga u saamixi waayay telefoon ilaa hadda ku jirana oo barnaamijka uu waqtigiisa ka ilaadana, waxaan leenahay habeenada kale ayaa ka faa'iidi doontaan barnaamijkan midkiisa xiginta dib ka kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Okay.
Haa, mahadsantiin.